Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta qubanaha ugu doorka roon aan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah halkaa iyo Caabud Waaqaya update ugu dambeeyey, horgalkii Fartaag ahaa ee joogay iyo wixii lagu kala dhaqaaqay waa dul istaagi doona. Halkaa iyo Somaliland galabta waa u dhacayaa, waa hore ay ugu dambeysay oo Godabiirse iyo hulush hulushtoodii iyo orodkoodii ka dhacaya waxaan ka sugaynay waxay la shir yimaadeen iyona Abiib waa dul istaagahaya. Odaygii Xamse Xayi ahaa, saaxiibka shirku xalay qabtay iyo xildhibaanadii direed ee dhabida la hor istaagay, ayagana update baan ka siinaya iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha ile siyaasiyiin keliya kuma jirtee, intaanan siyaasadda u gudagelin waxaan maanta qac ka siin doonaa, dul istaagi doonaa shiikhadii weyneyd, maadaama arrimaha bulshada, arrimihii bulshadan aanu qayb ka nahay oo bulshada nagu xirtay awdhiyosigoodii aan nahay, in marmar arrimaha bulshada laga hadlo waa macquul. Xalay waxaa soo baxday shiikhad weyn oo balaaqiya oo kor u qaylinaysa oo maca oo wahaabiye ah oo naaga oo qeyradeeda wadata oo haddii aan lagu reeyahay maca oohinteeda ku tuuranaysa oo magaranaysaa sidii wahaabiyadii gararka waaweynaayo kale tabtoodii mid koobigoodiya oo laakiin naaga baa xalay soo booday oo dumar laan u socota. Dumar laan xalay waa nafisona, waxay dhaheen shiikhad baan helnay oo waa u kala kacday, cirkay geeye. Laakiin baa ii sheegaya dumar laan uga qaat, anigu waa idin wataa, ogti anigu waa idin wataa. Sideedaba naag Ilaahay baa ugu talagelin inay wax hogaamiso, taas hadda iga xanaaqinin. Dumarku waa degdeg badan yihiin, waa kuu daliilinaya. Haddii horta naagi wax hogaaminayso ama fadwo laga dhegaysanayo, ambiyo iyo nebiyo naaga baanu arki lahay ama maqli lahay. Intaa waxaa sii dheer, xalay middaa hawada geyseen oo idin fadwootay oo tiri ninaan lacag nin aan irsaaqada haysanaa guursanine ee aad cirkaa geyseen oo sheerta kala daasheen galab hadday deginin. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, maamaada ayaga maamada cusub wey. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, ma garanaysaa? Saaka waxaa la yidhi haddii aan ku rooyahay gaarigaa waan ku qaadaanay, odayg baa istaagay, ma fadhiiso, ma fadhiiso, sii ka laabo. Weliga anaga maaragtay wahaabiyada iyada mid isbedelay miyaa aragt? Waa maya. Mid isbedelay ma aragtay? Waa maya. Marka dumarow raalli ahaada, iska hubiya waxaa taageeraysaan horta iska hubiya. Intaas waa kaftanka aan dumarka la kaftamayo. Hooyooyinkii waa jeclahay, xornimo la'aan ima hayso. Taas waa kaftanka. Haddaan xagga wahaabiyada gararka u gudbo, horta nin gabar reaction ka bixinaya daato sheekh isu sheegay waa wahaabiy. Carabal culimada anigu aan ka mid ahay oo Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo naag reaction ka bixinaysa anigu kaas. Maalin baa hadlay, wuxuu yidhi dumarowta afar lacag ayuu ta gashaan nin wada guursada waa loo sacbinayay. Wax gaalaysiiyey miyaa aragtay? Subxaan Allah, cilla miyaa aragtay? Maya. Gabadhaani waxay tiri nin faqiira lama guursan karo. Anu anaa qaba, anu Ayuub baan ahay, nolol adag baan soo maray, si kasta jirri baan ahaan jiray, hoog iyo ba, weligay anoo waxaysan ma guursan. Sababta maxay? Ilaahay baaba ila aniga maalintaan guursanaya mas-uuliyad baan qaadaya. Gabadhaan had dambiga gashay maxay tahay? Gabadha hadalkeedii waa kane ila dhigay raashku bixinayo, isagana waa kusii daynaya. Gabadhaan waxay tiri nin aan xoola haysan ha guursanin, liannahu gabadhaan maanta la guursado maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay, maanta waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda ga wareegaysa, soo ma? Okay, mas-uuliyaddeedu in bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay markaa kacsan ka dhig guurso ku yidhi. Awoodda maxay tahay? Ilan laa yastatiic baa lagu yidhi. Awoodda maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo laba guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo afar guursaa, ma inaad kacsan ka dhigda awooddo? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa midaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii aan ku boorso ku rita, ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku yaad baahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexajeeda ku dabaalanaya maaha. Nolol kasta soo maray, nolol adag baa soo maray aniga, nolol nooc kasta waa soo maray, dhuljiif baa soo ahaan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa 7 gabdhood baan guursaday.
Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaa maba kacsado haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa taxaal. Marka sunnihii nabigaan haystaa, diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso. Qof baad caruur iyo qofkan iyo mas-uul baa qaadaysa. Maalinta lagu meheranayaa lagu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu roon yahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaabo mis qaada, laba qaabo mis qaada. Ninku waa inuu uusan guursi ka qooqin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakrina ayaan lagu wada waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qof kacsaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tidhaahdaan haddii Alla kuu roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, dambi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara suuxa ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninkii igu beeninaya ama abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaalkeedi waxaa ka mid ahaa, waxay tiri ninku hadduu shiikh yahay oo garku halkaa joogo waxba kaama gelin, asagaas isku ah shiikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax xogsiiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alashaan way dambaabtay buu leeyay. Oo hadda shiikow, adiga shiikh baa tahay, inaad wax igu dulmay garkaabaa leedahay, nin shiikaa tahay, cilmigaa barat, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ashar kugu qoraya. Ma ashar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leeyahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina shiikh lagu gelin kardhaa? Shiikha naagtiisa way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kula dambaabtay? Bishay kadhaa dadkiina caamada ah. Subxaan Allah marka lagu yidhaahdo baas aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunna ah oo waxa ka hadlaya arki maysi oo gabar kala laada waa Abu Wahaab garbaabdi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka mawleyso cimaamado haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobada beri waxa la yidhahdaa reexaad waxaa uq bay gasha uq. 7 beri markay joogtaba 7 xaba dhasho meelahaas 7 maalmood uq waxa la yidhahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa, 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmaro saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba diin bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay waryaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikha gar yahay asaga u taallaanay. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asaga u taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna geli karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa Ilaahay ow shiikhaagi baan ahay, naagtayda jannada ila geli, ma dhihi karaa ayagoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay tiisu raacay. Shiikh hadduu yahay taasaa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbi mayo arrimaha bulshada saamaya. Dumar raalo ninka idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiye soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn, ha hor boodina, ha hor cararina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoob qaata. Waa jeclaya Sheekh Rashaad waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan mayo wixii kaftana arrimahan siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada. Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa in la yidhahdo Ibra Saalim la yidhaahdo oo raxan weyna ayuu Xasan soo kufangariyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa ee la soo wareegay Ariya Xamsow istaag, Ariya Xamsow, Isaaqii baa wax wataan, macdirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraso kaa idin ar, wallaahi billaahi tallah, ar dhali baa shalay gelinay. War maxaa iga rabtaa? Ar muxuu ku yihi magacaw?
Xabsihii telefoon ku diray: "War Xasano, war yaaqay, kaale adigu hoggaan, maxaa ii dhibaataynaysa?" Maxay rabaan buu yidhi, oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacow ka reeb, ka reeb, igu dhici waa wixii kala shimbirada heesa ahaa meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaal markay joogaan geedkiisa kicinaya laandheerayaasha ee aan deegaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda baa maanta Xamar jooga. Xamse oo ra-iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacayga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan, "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco," ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraa, "Waryaa, ninkaan ka awoodiisa oga oga awoodiisa, najis najis ku dhawan," ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa, ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq u taagan yihiin. Hadaha isaag loo magacaabi karo laa meelayaal or dir waqooyi, dir waqooyi nimanka la yihahdo la yihahdo dirtan koonfureed iska malac malac Hawiyaa dhahaya dacas 11aad baa dhasiqda ku siiya aamus dhahaya moog. Nimankaas waa meelayaal magacaabada waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra-iisul wasaarahoodii jafjafan karin, boorka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra-iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaa. Ilaa la kala yaxniy badan, Ilaahayana kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya caawida qodobka ka siinaya Somaliland. Waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan leef lagu jira, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan. Maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa maantaha, Awdal State, Awdal State. Saan u daawanayna, u daawanayna, waxaana ka soo baxay meeshaan arkay.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Musabiixo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato. Way soo kordhiyeen. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keenayda kuma jirayno, nadaaya dhihi lahaa. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkaan xagee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male. Bal codkooda intay tiro leeyihiin day, intay tiro leeyihiin codkooda wax ku noqon karaa. Xataa han kuma jiro inay xisbi ta yeeshaan, codkooda ayagu qaataan. Isaaq saddex xisbi wey moogta, xataa Isaaq waa kama go'aya, ayagoo isku duuban hal xisbi dheer fadhiista. Allah Allah, waa waxa weeye, waa qof Ilaahay la maagay. Alla xornimadu qaalisana, alla xorriyadu qaalisana. Haddaad sida seeta iyo dacay iyo qabir ku weynaatid, aad cid kaa dhaadhicin kardha xor baa tahay. Maanta wuxuu la soo fadhiistay meesha ninkii abarka tuurayey, Isaaqow waa la wadahanaya ama waa la kala tegaya si wahayey. Isaaq saas u daawanaya, iskoob bay saa ugu hayaan. Muxuu dhihi doonaa leeyahay? Nima isneer meelaha u saareen, isneer miya meelaha u saareen? Ma aqaan. Nariiq buu ka baqaaya say togtaa sidii loo sugayey oo loo sugayay maqalaa Somaliland Somaliland Muuse down oo Muuse down adiga leh. Muuse hadduu meesha ka tago hadda wiil Isaaqa imaanaya, habar jeclaa, habar Yunus imaanaya, ama habarka habar habar baa imaanayse. Maxay ku hadhaamaan? Maxay isugu hadhaamaan? Ma baddaa kala macaan? Ma Isaaq baa kala macaan? Godob birs Allah xorriyad idin weydiinaya, Allah weyn eeda abuurtay dunida ku kooya idin weydiinaya. Awal baa Soomaali siil kacsaday mala ma soo guuro. Halkaasaan kaga gudba Godobiirsay ninkii nolol ka sugayow aday ku taa. Waayahay, halkaa iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq maanta waxaa ka dhacday, waa la soo gabagabeeyey wafdigii horgallada ee Caabud Waaq yimid ee shirkooda waa soo gabagabaysnay.
Odayaashii last game.